Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaan noo saday course-keeni la magacaabay CompTIA Plus. Waxaan baraynay waa ma wifi ayaan ku xeel dheeraanay oo aanu kaga warramaynay technologiyinka iyo versionskii kala duwan oo soo maray. Waxaanu dhahnay wuxuu soo maray 802.11b, 802.11a, 802.11g, inkastoo qaar kaloo macal 802.11n, 802.11c uu soo maray insha Allah, laakiin saddexdaa ugu caansan ayuun baanu ka qaadanay. Taasi waa taa. Laakiin waqtiga la maraya waxaan dhahnay wuxuu maraya 802.11ac ayuu maray. Laakiin qaacido meel ku qoro, haddaad aragtidba 802.11 11 intaa haddaad aragtidba, way maskaxda waana wifi kusoo xidhan. Wixii intaa ka dambeeya wifi-ga versionkiisa mu sii sheegaya. Markaa kale waxaan dhahnay xawaariis waxa weeye 1.3 gigabits per second weeyaan. Waxa weeyaan isaga gigabit ku hor megabit iyo waxaas ayay marayeen. Sidoo kale wuxuu xawaarihiisa ama wuxuu aad iyo aad ugu dheereeyaa inuu noo soo dejiyo filmaanta ah high definition movie ama filmaanadhahan ama videoyada ama wathaaqe ama documentariyada videoga ee HD ga ayuu aad iyo aad noogu soo dejinayaa computeradeena tabletka ah 4 second, wax magaranaysaa, 4 second wax ka yar. Sidoo kale waxaynu awood isaga ugu yeelanay inaan albamada aadka waaweyn la photoyada lagu gorana inaad asxaabteeda kale la wadaagtay adigu, inaad macal wixii stream ama bath ah ama mubaashir ah iyo videoyo live ah inaad macal internetka gudihiisa ka dhex daawatid iyo magaranaysaa. Saddex awood waxa uu yeeli halkan dib ku leeyahay saddex video oo HD oo hal mar aad wada daawanaysid oo magaranaysaa live ayaad awood macal ugu yeelanaysaa. Macnaa kuwii hore uu ka xawaare badan yahay. Maskaxdana waa inaad gashataayo 802.11c speed bandwidthkiisu waa 5 giga amaan dhahno waa 5G wifi weeyaan. Waa generationkii shanaad ee uu soo maray ee wifi-gaagu. Generation kala duwan ayaan arkaynay. Haddii generationkii afraad wuxuu ahaa 802.11n buu ahaa, generationkii shanaadna wuxuu 802.11ac. Isla maantadan amaan baadhayana waxaa jira generation six oo 802.11ax, oo kanba midaaba ka dambeeyey 802.11ac ga waxaa ka dambeeyey hadduu aan laydmo AX. Marka waxa generationkii koowaad haddaan dib kugu celiyo usoo koobno, generationkii koowaad wuxuu 802.11b, waa generation one, waxaa loo yaqaanaa wifi one. Maxaa loo yaqaanaa? Wifi one baa loo yaqaanaa. 802.11a waxaa loo yaqaanaa wifi two. 802.11g na waxaa loo yaqaanaa wifi three. Generation four na waxaa loo yaqaanaa 802.11n oo computerkayga ku jira ah. Haddaan ku soo wifi-ga computerkayga ku jira ama uu soo qabsanayo, haddaad imka isla wifi-ga aad timaadid oo open internet aad tirahdid oo aad propertieska ku dhufatid, hoos soo deg, waxaad arkaysa inuu yahay 802.11n oo ah generation four ka weeye. Marka aniga laba iga dambeeyey wifi-gan isticmaalayo ama kaarkan wireless kaarkan isticmaalayo. Wifi generation five ka 802.11ac iyo 802.11ax oo mar walba hore loo soo socdo, generationkin uu sii kordhaya, xawaarihiisa sii badanaya iyo waxyaala badan oo uu awood inoo siinayo. Insha Allah waxaan rajeynaya in wifi-ga cidda mar dambe inaan lagaaga warrami doonin akhbaaraad dhan iyo inta generation kala duwan oo soo maray, inaad taqaanid speedkiisa, inaad ogaan karaysa wifi-gaaga, inaad ogaan karaysid bandwidthkaad isticmaalaysid ama uu yahay iyo waxyaalo kaloo la xidhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.